Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yaray aan kusoo qaadan doonaa kulamada maanta la ciyaarayo iyo kuwii xalayto la ciyaaray, Spain iyo weliba markaa xasuuqii Costa Rica u geysteen Jarmalka oo la hafiyey, islamarkaana Jabaneeska oo ku maadeysanaya Biljamka. Habeenkii xalaytoole waxay lagdeen Canada oo iyagu dadaalay rakaroonina sameeyay sida kelmadu macno u leedahay. Wax badan baan ka hadli doonaa Don Cristiano, majiga dunida kubadda cagta, gowdka cajiibka oo caawa ciyaari doona. Wax badan baan idiin haynaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena oo ay qayb ka tahay Brazil, dhammaan kulamada maanta la ciyaaraya, Uruguay, kuwa waan eegi doonaa, iibka Man United oo iyaduna aan qayb ka soo qaadan doono, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijka. Waxaa sponsor gareysa shabakada wararka ciyaaraha kooxda.com, kuwa loogu akhriska badan ayay ka qayb tahay. Islamarkaana barnaamijku waxaa sponsor garee dukaanka markaa smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones. War aanu ku bilownee Jarmalka shalaytoo dhulka lagu jiiday, islamarkaana waxaan arkayay ninkii Dieter Hamann ahaa oo isagu weerar ku qaadaya Rudiger. Macnaha wuxuu weerarayaa Rudiger qaabkii yaraa ee isagu, macnaha qaabkii xoogaa qosolka lahaa, kaftanka lahaa isagu u ordayay. Awa raggii kale ee Jarmalka? Ma Rudiger baa qalad galay? Awa David Raum? Hade dunidu waxa waaye intee kuu jilcan baa la yidhahdaa. Meesha nin walba meesha maaragtay xoogaa sida maaragtay xayawaanka waraabaha la yidhaahdo, neefka halka u jilcan buu isagu markaa ka qabsadaa, soomay? Saas oo kale macnaha waa Dieter Hamann warkiisu waa iska sidaasi. Maxaa yeelay David Raum qaladaadkii isagu uu galay shalay toole aawey? Miyay ahayd markaas Rudiger inuu wax ka sheego? Rudiger mid waa lagu dhaliili karayaa istihzaa iyo marka inuu ku jees jeeso Jabaneesku qaab sidaas u sameynaya, ha waa ku eedeyn kartaa. Laakiin marka adiga aad falanqeynaysid ama ciyaar falanqeeya aad tahay, garoonka gudihiisa markaad ka hadlaysid, waxaa la rabaa wixii marka ka dhacay garoonkana diradda saartay. Laakiin Rudiger ayaa la eedeynayay, islamarkaana oo uu eedeynaya Dieter Hamann, haleegii iyo xulka qaranka waddanka Jarmalka iyo Liverpoolba. Haddaba 2 gool iyo gool baa Jaban uu ku dugay. Spain xalaytur waxay samaysay waxay ahaayeen wax waaliya sida kelmaddu macna u leedahay. Intay qabsadeen Costa Ricaanku bay 7 gool ka dhaliyeen, oo markaasi wiilashii cajiibka ahaa Asensio iyo Dani Olmo iyo ninkii kale ee markaa Ferran Torres, odagii Enrique Sodoga uu ahaa iyo cajiib bay ahaayeenoo Gavi oo taariikh galay oo isla markaa 64 sano waxaan dhicin rikoorkii Pele isagu laalaabtay oo jaabka gashtay. Taariikh weyn baa markaasi ka dhacday, isla markaana xalay tol baan falaqay, waqti badan ma gelinayno. Haddaba Morocco oo kale Croatia bay babare la galeen, laakiin ciyaartii xalay tole aanu sugayna waxay ahayd Belgiumka iyo Canada, sidee bay markaa u ciyaari doonaan baan markaasi eegeynay. Haddaba gool uu isagu markaasi dhaliyey Batshuayi bay ku guuleysteen, laakiin 11 daqiiq markay ahayd Alphonso Davies baa gool kulaad loo dhigay. Laakiin Thibaut Courtois waxaa la yidhi: "Cunugii adiga waxaa tahay canug bilbilaa yaro ha weli aan maskaxdiisa kala go'in." Cunugii Davies abaa gool isku day inuu dhaliyo oo gool kulaad ahaa, laakiin ninkii Courtois ahaa baa diiday. Uu yidhi: "Aniga halkan baan joogaa, macquul lamaha markaa gool inaad dhalisid." Weliba Batshuayi ayaa markaasi taariikhda galay oo goolka dhaliyey, taasoo markaasi guul ay ku gaareen gruubkooduna natiijada iyagoo ay ku heleen. Hadda Belgiumka ayaa hogaaminaya. Ka waran saddexdooduba? Morocco xataa waxaan rajeynaa inay usoo baxdo, sababtoo ah Canada inkastoo aniga aan saadaali, laakiin Canada taariikh bay dhigtay xalay tolo darkiiseno. Ka waran xul iyagu shuuday ugu yaraan 20 shuud, goolkulaadna helay, iyagu markaasi aan dhalin? Waa markii ugu horreysay tan iyo 1978-dii. Tan iyo 1978-dii waa markii ugu horreysay waxa ay sameynayaan. Alphonso Davies lafsadiisu wuxuu isagu sheegay rajabeel inuu dareemayo, sababtoo ah wuxuu yidhi: "Si wanaagsan baan u ciyaarnay, waa inaan dhadhamino dareenka ama qaraarka guuldarrada, wax sahal maaha," buu yidhi. "Dhammaan laacibinteenu si wanaagsan bay u ciyaareen," buu yidhi, "laakiin waxaan isku dayi doonaa. Croatia ayaa noo balana." Kuwan Croatia waa ku luqanayaan, kuwan Croatia ama Croatia waa ku luqluqan doonaa kuwan. Aniga maxaa yeeley waxay soo bandhigeen rikoorkoodaad ka garan karaysaa oo cajiib bay ahaayeen. Haddaba ninkii ahaa Kevin De Bruyne wuxuu ku maadeystay in la siiyo lacibka man of the match. Ha, waa ku maadeystayba, wax adag buu yidhi. Markaa ciyaar wanaagsan maba ciyaarin buu yidhi. Anaga qaybtii horena ma fiicnayn, umuurtu way iska adkayd xitaa marka la qaybta dambe waan isku dayna inaan soo wanaagsanaano, noocma masaaxiin badan ma helin buu yidhi. Way adkayd qaybta dambena, wuxuu yidhi waxaa la sameynayna xitaa ma ahayn buu yidhi wax weyn, laakiin ma garan karaya buu yidhi aniga.
Waa waajib buu yidhi kulamada soo hadda si wanaagsan u ciyaarno. Waxaa la ii siiyey in man of the match aan noqdo, magacaas De Bruyne meesha isaga jira mooyaane, aniga inay si wanaagsan umaba ciyaarin buu yidhi. De magacayga la igu sii moogiy, meesha wax kaloo yaalla mala buu leeyahy. Saas buu isagu kaga hadlay xalay toole. Kaamirooyinku waxay soo qabteen De Bruyne oo qoftiisii khatra ahayd oo garoonka u fadhiday isagoo dhunkanaya. Macnaha dhunkashada ujeed kale ma jeedno. Ninkii ahaa markaasi Courtois haddana la arkay isagoo sidaas sameynaya. Waxaa la arkay ninkii ahaa De Bruyne oo iska eegayo leh, haye, ama hadda kahorba hal xaba iga dhacday, ma tii labaad baad u socotaa haddana difaac kaga jiro. Marka waa ka haddaba Cali Lbaleyhi waa taqaanaan, waa ninkii markaa Messi u hanjabay oo isla markaana war wuxuu yidhi inta Cali Baleyhi inta u tegay Messi, waryaa wuxuu yidhi hadda kahor baa Ramos meel ku saaray, haddana hadda anaa ku saaray. Dood badan baa ka dhalatay. Muxuu yidhi? Warar badan baa laga qoray. Cali Balehi baa xalay la wareystay. Marka Cali Balehi waxaa la yidhi, Messi intaad u hanjabtay maxaad u sheegtay? Cali Balehi wuxuu yidhi, waxaan u sheegay iyagoo Argentina inay yihiin, Argentina naga guulaysan annaga, inaysan awoodin inay naga guulaystaan, saas baan u sheegnay buu yidhi. Weliba xitaa wiiluu dhalay Maradona ayaa weerar ku qaaday ninkii Lionel Messi ahaa. Aabihii adiga adduunka waa la iska dhexlayd, adiga daldalanka aabihii buu ka dhexlay ninkan. Messi baa ku dheganaan jiray odagu intuu noolaa. Aad baan uga murugaysanaa buu yidhi guuldarrada Argentina, way igu adkaatay inaan rumaysto waxa dhacaya buu yidhi. Sacuudi Arabia oo ka badaysa waa waali buu leeyahy. Sacuudiga soo bini aadam maaha. Isbabardhiga Messi iyo aabahay waxaa sameynaya kuwa aan waxba fahamsanayn kubadda cagta oo doonaya in saaxada markaasi laga saaro. Marka Messi wuxuu yidhi, see loola bardhiga buu yidhi hadda Messi hadda fiiri buu yidhi, ma ninkaaba aabee lala bardhigi karaya? Marka weerar buu ku qaadaya kuwa xitaa bardhigayo. Cuthmaan Dembele markii uu arkay Jarmalkii oo dhulka lagu duugayay wuxuu yidhi, mataqaanaa, war wuxuu yidhi wax dhacay wax fahmi, wax la fahmi kara maa buu yidhi. War waa wax adag buu yidhi tartankan, runtii aad baa uga baqaynaa buu yidhi annagu, maxaa yeelay lama filaano waaweyn baa arkaynaa buu yidhi. Jarmalkii baaba Jabaan dhulka markaa ku jiiday, horena Sacuudi baad aragteen buu yidhi. War wuxuu yidhi natiijadan ani lama filaanay igu tahay, haa, ani ma fahmi kara buu yidhi. Ha, marka odagii indhihii banaanka ayay yimaadeen markaasi waa laga yaabay. Marka Harry Kane ayaa tababarkii ugu horreeyey isaguna sameeyey, isagoo markaa la arkaa mirooyinka kasoo muuqday, sababtoo ninkan jimcuhu buu u diyaar garoobayaa kulanka Maraykanka, kulan aad u xiiso badan bay iyagu ciyaari doonaano. Marka ninka tababarkiisu wuxuu ahaa mid markaasi xoogaa wax dhibaato aan la kulmin, laakiin rajadu waxay tahay hadda mid markaasi soo dhowo. England waxay la ciyaari doonaan USA, sidoo kale Wales ayaa ciyaari doonta, iyadoo Iran la ciyaari doonta. De England haddana Wales bay la ciyaari doonaan, USA iyo Iran ba haddana ciyaari doona 29-ka bisha. Marka waan arki doonaayo, ciyaar xiiso badan bay noqon doonaan sida kelmaddu macna u leedahay. Marka Kane waa tababaranaya. Haddaba Roy Keane ayaa si weyn ugu digtay xulka qaranka waddanka Ingiriiska. Wuxuu yidhi dhadhan gaara bay ii tahay, dhadhamiya buu yidhi qaraarka, qaraarka in xidig laydinka qaato dhadhamiya buu yidhi. Aad buu ugu farxay in Jamaal Musiala oo Ingiriiska ku noolaa in laga qaato, 21 jiradana isagu markaa hore ugu soo ciyaaray, haddanana markaasi ku biiray xulka qaranka waddankaasi Jarmalka. Dhadhamiya buu yidhi horta laacibka cajiibka ah. Aad buu markaa ugu farxay Roy Keane. Ninka wuxuu waa wax wanaagsan buu yidhi inaad aragtid dhadhankaasi qaraar ee laacibiin la qaato Ingiriiska inay dhadhamiyaan. Warfuri wuxuu yidhi annagu waxay naga qaateen buu yidhi, isagu waa Irish soo maaha? Isagu waa Irish, ma qaadan karo waxaas oo dhan bu. Ingiriiska waa mucaarad weligii buu ku aan jiray. Wuxuu yidhi Declan Rice, Jack Grealish iyo kuwo kale bay naga qaateen buu yidhi, isla markaana iyagu asalkooda waa halkaa waayo marka, laakiin ha dhadhamiyeen buu yidhi, marka iyaga ha dhadhamiyeen, saas buu isaga ugu hanjabayo. De Bruyne ayaa markii ugu horreysay kusoo muuqday isaga oo aan keli ahayn. Markii hore ninka keli baa lagu bartay, laakiin gabar khatra baryahan qof kale buu helay. Haddaba sawirada ayaa waxaa kasoo muuqday ninkii ahaa Erling Haaland oo kamerooyinka ay soo qabteen isagoo jawi romansi ku jira, isla markaana gabar ay saaxiibo ahaayeen oo halkii uu ku dhashay isagoo ku sugan ayaa la arkay baa leeyahay. Oo ninka waddankiisa buu baryahan iska wareegayay. Marka Norwich ayuu isagu markaa Ingiriiska ku dhashay, laakiin halkii uu ku barbaaray, macnaha asal ahaan ehelkiisi kulli nasabsada baan ula jeedaa. Haddaba ninkan ayaa sawiradu ay soo qabteen, isla markaana gabadha ayaa la arkay in iyadu ay tahay 18 jir, islamarkaana laacibkan kooxda City ka tirsan ayaa jacayl hadda la jilaya ama xiriir saaxiibtinimo la leh markaasi. Haddaba xogihii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan marka gabadhaasi in marka hadda wixii ka dambeeya lagu ogaanayo odagu marka Xiriirkaabaa la tilmaamayaa inuu kala dhexeeyo gabadhaasi. Hadda David Beckham, sheekada ku saabsan naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba David Beckham iyo cidda iibsanaysa baan ku hayaa. David Beckham ayaa sheegay inuu doonayo inuu iibsado kooxda kubadda cagta Manchester United. Xoguhuna waxay tilmaamayaan wadahadallo inuu la bilaabay qoyska reer Glazer, isla markaana Talaadadii waxay diyaar u ahaayeenba inay iibiyaan. Gesta kale, Sir Jim Ratcliffe, ninka isagu waa ninka ugu qaalisan Britain, durbo wuxuu bilaabay isaguna inuu ninkan soo qaato, sababtoo ah qiimaha lagu helayo Liverpool. Fiiri Liverpool, qiimahaan imisaa lagu iibsan karaa mataqaana? 4 bilyan. Kuwana meeqay doonaya mataqaana? 8 bilyan. Waa sababta markaa loo leeyahay uu Ratcliffe isagu u doonayo inuu iibsado Manchester United, waa sabab dhaqaale ee ma aha mise taageeraba kuwan taageerta iyo ma aha, sabab dhaqaale. Markaasi meeshan Financial Times waxay tilmaamaysaa markaasi Ratcliffe isagu durba dalabkiisi inuu diyaariyey, isla markaana uu gudbinayo. Ha, Ratcliffe markaa dalabka laga gudbiyey iibka Man United, markaasi xataa Carabta way u dagaalamayaan, juhdi baa lagu bixinayaayo, cid kasta way u ordaysaa, isla markaana shaqo adag baa bilaabanaysa Manchester United. Markaa juhdigaa bay bixinayaan, waan arki doonaa. Weliba xitaa wararkii ugu dambeeyay waxaa leeyahay Manchester United waxay doonaysaa inay soo qaadato ninkii Kylian Mbappe, ninkaas oo suurtagal ay tahay inuu ka tago kooxda kubadda cagta PSG. 150 milyan dalab bay diyaarinayaan, isla markaana ay rabaan laacibkan ay kusoo qaataan. Manchester ayaa doonaysa ninkii Kylian safkoodii inay keenaan. Cristiano ayaa dalab waali isaguna ka helaya waddankaasi Sacuudi Arabia. Horyaalka Sacuudi Arabia ayaa suurtagala in safkooda isagu aado. Haddaba Saudi Arabia Pro League marka tartanka la yidhahdo ayaa la tilmaamay. Hore dalab buu isaga diiday, mar kale dalab buu isagu helayaa 220 milyan oo ganiga sterlinka. Hore 350 milyan soo mahayn, haddana mar kale dalab baa la tilmaamaya. Chelsea waxay diyaarinaysaa dalab 200,000 oo markaasi ganiga sterlinka oo ay kusoo qaadanayaan Declan Rice iyo Jude Bellingham. Xogihii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Waxay rabaan in Kante isagu baxo, Declan Rice iyo Bellingham 200 milyan ayay doonayaan iyagu inay kusoo qaataan. Bruno Fernandes ayaa la tilmaamayaa iyagu haatan in ay isugu diyaar garoobayaan xulka qaranka waddankaasi Bortugiiska iyo Ronaldo iyo xidigihiisi qolka labiska in la dejiyo bay rabaan, isla markaana musaalaxa loo sameeyo. Laakiin Bruno Fernandes muxuu ka hadlay mataqaanaa? In uusan wax wara u haynin waxa Cristiano Man United uu ka sameeyey. Waxba uma haya buu yidhi ani waro. Wuxuu yidhi: anigu waan ixtiraamaya, waana jeclaa anigu nadiif kubadda cagta United wadajir inaan ku ahaano, laakiin wax walba wax waaraya ma jiraan, wax waarayo ma jiraan buu yidhi. Isla markaana wuxuu yidhi: xulka qaranka ayaa hadda joognaa, waxaan doonaynaa in markaasi hadda aan si wanaagsan u shaqeyno sidii aan u guuleysan lahayna waddadeena aan hayno. Wuxuu yidhi sidoo kale Cristiano ayaa ka hadlay in ciyaarta maanta ay tahay mid xiisa leh. Instagramkiisa buu isagu soo dhigay. Wuxuu yidhi: waayihiin ayaanu bilaabeynaa, marka la eego juhdi baan ku bixin doonaa, waxaan doonaynaa in safarkeena koobka dunida uu sii socdo, weliba waxaan rabnaa buu yidhi sare inaan u qaadno calankeenna markaas, haa, halka ugu sarreysa inaan geenno ayaa rabnaabo. Waxaan rajaynaynaa buu yidhi dhammaan inay ku faani doonaan xulka qaranka waddankaasi Bortuqiiska dadkiisa. Isla markaana wuxuu yidhi wax mustaxiila ma jiraan, koobkan cid mustaxiil ka dhigi karta ma jiraan baa leeyihi. Haddaba tartanka Bortuqiiska waxaa leeyahay caawa xiise gaara buu lahaan doonaa. Haddaba waa kulankan baa lagu leeyahay, kulan baa ka horreeyay Gaana iyagu ay kulmeen 2014-kii bay ahayd. Bortuqiiska ayaana markaasi gool ku adkaaday, 2 gool iyo gool bay ku dhamaatay. Goolkaasina Cristiano ayaa dhaliyay goolka guusha. Haddaba Bortuqiiska ma guuleysan saddexda kulan ee furitaanka koobka dunida, saddex kulan ha oo furitaanka koobka dunida iyagu ma guuleysan oo ku dhibtoon jireen, waa loo walwalaya. Marka weliba xitaa waxaa leeyahay Captain Andre Ayew haddaa aragtaan caawa isagoo markaasi dagaalamaya, waxay noqon doontaa in uu isagu noqdo markii sideedaad inuu ciyaaro tartankan, wuxuuna ka badnaan doonaa laacib kastoo Afrikaana. Gaana waa markii afraad baa laleeyahay iyagoo koobka dunida iyadoo si toosa ay uga qaybgalayaan, iyadoo sidoo kale dhowr jeer markaa uu ku fashilmay. Markii ugu dambeysay waxay ahayd 2014-kii. Marka caawa ciyaartoodu baan arki doonaa, waqtiga waan ku tegi doonaa, laakiin waxaan lugta sii marsiin doonaa ciyaarta xiisaha badan ee Cameroon iyo Australia oo duhurnimada dhici doonta. Ciyaartaas xiise gaara bay lahaan doontaa lafsadeedu. Switzerland ayaa markeedii 12aad iyadoo ka qaybgalaysa koobka dunida, iyadoo gruubkeeda hogaamisayba la ogyahay, isla markaana Talyaaniga gruub iyagu ay ka afduubteen. Haddaba iyagu kulankooda furitaanka ma guul daraystaan xulka markaasi. Weliba xitaa ogsoonow waxaa jirtay Jarmalku in maray shan kaga adkaadeen 66-dii, laakiin wixii intaa ka dambeeyey kulamada furitaanka iyagu waa guuleysanayeen markaasi. Weliba Cameroon ayaa markeedii 12aad ka markaasi soo gudubtay baa la tilmaamaya, waana kuwa ugu badan marka laga hadlayo Waa kuwa ugu badan marka la eego kulamada koobka dunida ciyaara wadamada Yurub, iyadoo ogsoono 23 kulan bay ciyaareen Nigeria oo kale. De waa sii socon karaya marka rikoorkaasi. Cameroon ayaa la tilmaamayaa in ay suurtagal tahay natiijo positive oo wanaagsan iyagu inay ka helaan. Seleção oo kale caawa iyaga ay ciyaari doonaan. Brazil oo kale kulankeedu ma sahlanaan doono. Waxaa lagu leeyahay 17 kulan Serbia la kulmeen, xitaa Yugoslavia waagii ahaayeen ma guuldaraysan ilaa iyo guuldaradii 48-da ahayd ee Belgrad Juun 3-dii 1934-kii. Seleção waqtida wixii ka dambeeyey waa guuleysanayeen. Weliba xitaa 15-kii kulan ee guruubyada iyagu waxay ahaayeen kuwa aan markaa guuldaraysanno, 12 ka mida way guuleysteen, islamarkaana guuldaradii heerka guruubyada waxaa ugu dambeysay 1998-dii Norwich markaasi. Sidoo kale Neymar 42% ayuu ku lug leeyahay goolasha iyagu ay dhaliyeen ee markaa koobka dunida xulkan. Marka Serbia aanu aragna markaasi faraska madow buu noqon karaya. Haddaba kulamada 7-da ama 1-ga duhurnimo maanta waxaa la ciyaari doonaa Cameroon iyo Switzerland, ciyaartaasoo xiise lahaan doonta. Sidoo kale 4-ta galabnimo Uruguay iyo South Korea, ciyaartaa waa ciyaar isku dheelitiran oo cajiib oo rag badan baan daawan doonaa. Ghana iyo Portugiis iyo marka Portugiiska oo kale 7-da fiidnimo caawa. 10-kana waxaad daawan doontaa Brazil iyo Serbia. Ciyaar xiisa badan bay noqon doonaan. Guudaan intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamida, salaam.